Wafdi ka socda guddida xidhiidhka kubadda cagta caalamiga ah ee waddamada aan la aqoonsan ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama. Wafdigani oo ay wehelinayaan guddida xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama, kuwaasi oo soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee gobolka Awdal. Guddoomiyaha gobolka Awdal iyo guddoomiyaha degmada Boorama oo ku soo dhoweeyey magaalada Boorama ayaa marka hore uga warbixiyey garoonkaasi, islamar ahaantaasina macluumaad kooban ka siiyey xubnaha guddidaasi.
Runtii waan soo dhoweynaynaa. Wax kastana ujeeddada leeyihiin waxa weeye 16-ka dalee dalka loogu qaban doono cayaaraha ama kubadda cagta inaannu diyaar u nahay oo soo dhoweynayno oo aanu kaafiyi karro ayaannu sheegaynaa. Waanu ku filannahay, kitaabadaana horaan uga baxnay, waxba nooguma aha hadday tahay hostikooda iyo hadday tahay cayaarta garoonka, midna kama shakisanin.
Waa idinku soo dhoweynaynaa tartanka 16-ka dal ee adduunkaas kaga imanaya, kuwa la aqoonsaday iyo kuwa aan la aqoonsanba, in tartanka maanta Somaliland lagu qabto. Waa ku faraxsannahay runtii, gaar ahaan degmada Boorama. Kolley waa arkaysaana, idinkuna waa ku qanacday, anaguna waa ku kalsoonnahay ciyaarta ugu qurux badan inay ka dhici doonto, insha Allahu.
Runtii waxa weeyaan 2020-ga qolada Xudayfa oo maxay hadanay in ay qabtaan doonaya 16 maaragtay waddan oo dalalkan haysan maaragtay xorriyadda ah. Markaa waan soo dhaweynaynaa run ahaantii, welcome baan leenahay, kusoo dhawaada.
Somaliland oo rajo weyn ka qabta in lagu qabto tartanka koobka kubadda cagta caalamiga ah ee waddamada adduunka aan la aqoonsan ayaa waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey madaxda kala duwan ee ka socotay guddida xidhiidhka caalamiga ah iyo kan xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland.
Waxa weeye maanta waxaanu maxay baalkii safar ugu soo baxnay anagoo maxay baalkii xidhiidh kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha iyo CONIFA iyo gruubkaygaasi iska kaashanayna sidii aan maxay baalkii u soo dhammaystiri lahayn ukurgeliddii ama fag, taasoo ujeedkeedu uu yahay si xog ku filan ay u helaan qoladan CONIFA diyaargarayntii iyo qabaqaabadii tartanka CONIFA ee 2020 ee la doonayay maxay baalkii in lagu qabto Somaliland.
Loo dhisi lahaa koox Qaranka Somaliland matasha, insha Allah. Waxaa iman doona 16 wadan ayaa ku ciyaaraya sanadka dambe Somaliland, insha Allah. Markaa Boorama, iyadoo la ogyahay taariikhdeeda, ciyaarteeda, qaybteeda heli doontaa, insha Allah.
Waxaynu iminka doonaynaa inaan ku qancina nimankeena la socda sidii Somaliland ay u noqon lahayd meel lagu aamini karo in tartankaa lagu qabto. Waxyaabahay eegayaana waa garoomadii, haddii insurancekii ciyaaryahanadoo kale coveragekeedii la sameynayo iyo meelihii hostingka lagu sameynayay ee dadku ay degayeen. Markaa saddexdaasiba kolley Boorama inay ka soo baxaysaan filayaa.
The head of member development at CONIFA. It's a real joy and a privilege to be here in Borama. And
Waa Ibraahim Suxuufi, Bulsha TV, Boorama.